Muuqata inuu jiro khilaaf ka dhex dhexeeya xildhibaanada mucaaradka ah oo inta badan dowladda dhaliilo ujeediya, iyo weliba sidoo kale sanad walba markii dowlad kastoo ay jirta qaybaha dambe ay soo gaarto in khilaafyada noocaan ay soo bataan. Marka hore arrintan iminka baarlamaankan xildhibaanada ku jira iyo baarlamaanadii hore markii aan isbarbar dhigno, maxay tahay baarlamaankan sababta xildhibaanadu u mucaarad badan yihiin?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa ku salaamayaa. Sidoo kale TV-ga Somali Cable waa wada salaamayaa dhammaan howlwadeenadiisa iyo madaxdiisa. Waxaan salaamayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee hawada nagala socda amana daawanaya amana dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan. Salaanta islaamkaana leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Bacda salaam, Cabdicasiis, xildhibaano oo horta iskhilaafsan ma jiraan. Ra'yiga laysku khilaafo baarlaman waa quruxdiisa, laakiin ra'yi dhiibashada ama xildhibaanku dowladdu ha caarado ama ha taageero, wuxuu leeyahay qaab oo sharciga waafaqsan oo siinaya awood inuu dhaliishiisa ka yidhaahdo golaha horteeda, isla markaana wuxuu u arko in xukuumadda ama hay'adaha dastuuriga ah wuxuu doono oo markaasi dhaliishiisa iyo aragtidiisa ee saameyn ku leh haddii ay kalifto wasaarad ka mid ah mathalan in uu codsado isaga iyo tiro xildhibaano ah in wasiirka la horkeeno oo su'aalo la weydiiyo, ama dhaliishaas allahuma hadday gaarsiisan tahay heer ra'iisul wasaare, baarlamaanka wuxuu xaq u siinayaa sharciga u yaalla inuu xildhibaankaasi waxa uu dhaliilayo iyo waxa uu soo jeedinayo in la qadariyo, ayna tahay dhaliishaasi weliba mid wax dhisaysa oo aan ahayn mid wax duminaysa. Laakiin annaga xildhibaanadu iyadoo lagu kala aragti duwan yahay, haddana xildhibaanku shacbiga Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa. Haddii weliba uu yahay xildhibaan qaran, marna wuxuu yahay xildhibaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee asaga loo baahan yahay inuu codkooda uu ku hadlo, marna waxa uu furan deegaan doorashadii uu ka yimid oo inta badan ay maamul goboleedyo hadda ay noqdeen, marka kalene degmada si toosa uu uga soo jeedo ama gobolka. Waxaa halkaas kadibna meel u taalla nidaam beeleedkii lagu heshiiyey ee mujtamaca Soomaaliyeed ee shanta beelood ah miduu ka tirsan yahay inuu u hadlo wixii si gaara ayaga u taabanayo, u khusaynayo.
Waa tahay, xildhibaan, arrintan dib aan ugu soo laaban doonaa oo si fiican noogu sharaxaysaa. Toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad shaqo. Waxaa warar soo gaara waxay sheegayaan in guddigii joogtada ahaa ee golaha shacabka shaqo ay soo sheegeen oo ay soo diyaariyeen ama ajando ay diyaariyeen uusan jirin, oo saas daraaddeed kulamadii baarlamaanka ay u baaqdeen. Tan kale waxaa leeyahay xildhibaanadu waxay u qaybsameen xildhibaano mucaaradkii xisbiyadii mucaaradka ay dhex boodo oo meeshaas ku mashquulsan, iyo xildhibaano xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo safarro banaanka wadantooda u kala qaybsan. Soo ma keeni karto shaqadii golaha shacabka inay habsan noqoto?
Waa run, xaqiiqada lagama leexdo, wixii jirane in la qariyo waa xaaraan. Waa runtaa inay xildhibaanadu qaar ay noqdeen xildhibaano ku dhex milmay axsaabta siyaasadeed oo inta waktigooda ay siiyaan doodaha ayaga ay ka geystaan iyo aragtida ay ka dhiibtaan meelaha xisbiyada ay ku shiraan, midii qaranameed ee iyaga loo igmaday ama ay ku matalayeen deegaan doorasho iyo mujtamac Soomaaliyeed ee iyaga soo wakiishay aanan intaba eegin xisbigaas ay ku fikirka yihiin. Waxa ay inta badan ay caaradayaanna ay tahay dowlad iyagu ay ka mid yihiin, oo markaa iyaga meeshii laga rabay inay ayaga ay noqdaan wixii jira ee khalad ay sheegayaan dadkii sixi lahaa oo awood loo siiyey inay baarlamaanka dhexdiisa ay awooddooda ay u isticmaalaan Inay garan waayeen oo ay noqotay meel aan xoogoodii oo aan waxba ka goynaynin in ay ku khasaariyaan ay miidiyaha 80% iyo meelaha axsaabta siyaasadeed xarumahooda ah iyo meelaha isugu imaanayaan inay noqdaan meel ay ayaga badi ee doodooda ee iyaga ay ka sii daayaan. Taasi waa nasiib darada haysatay ka mid tahay baarlamanku iyo xildhibaanada ee iyaga loo baahnaa inay xoojiyaan baarlamaanka ee asaga waktigiisii intuu siinaya ay noqoto mid qarankii Soomaaliyeed. Haddiiba wax ay jiraan in laga bedelo janiska uu asaga uu leeyahay inuusan beerdarayn, waktigiisana uusan ku luminin meel oo asaga qofka badi ee aanan heli karin janiska uu haysto oo asaga fursad u noqotay inuu ka hadlo. Maxaa kuu soo haray? Waa run inay maqan yihiin. Baarlamaanka 275 buu ka kooban yahay, kooramkiisa ma dhaafo 140, 100 hadday u badato 150. Maalinta la yiraahdo waxbaa ujeedo kale la leeyahay ayaa wuxuu gaarayaa 200, 200 iyo intaa kow. Weligiisa baarlamaanka ma soo fadhiisanin 250.
Baarlamaanka waxaan ku jiraa wariyaasha xaadiro.
Ay faham Soomaali.
Inta aan ka qayb gelayay kulamada baarlamaanka xitaa ma arkin baarlamaanku 200 190 gaar.
In la isweydiiye waay, yaa mas-uuliyadda iskale? Baarlamaanka sharci baa yaal. Xildhibaanka hadduu soo fadhiisan waayo maaragtay kalfadhiyo oo cayiman inuu weynayo xilkiisa ee ay keensan karaan dadkii shalay isaga soo wakiishay nin ay ku bedeshaan, laakiin janiska yaa siinaya? Isku mid aqalka sare waxaa laga helayaa waa la leeyahay dad aanan weligoodaba soo fadhiisan kana tirsan golaha shacabkana sidaas oo kale, oo weliba guddiyada muhiimka ah qaarkood guddoomiyaal ay ka yihiin. Guddigii joogtada ee inuu soo saari waayo ajenda uu keeni waayo, laba arrimood baa loo aanaynaya. Isagoonaba guddigii joogtada badi sida ay axsaabta siyaasadeed lagu kala dhex milan yahay iyo mucaaradada banaanka inay howlahoodii badi ay meel ka ay maaragtay ay siiyaan ee ay tii baarlamaanka looga sugayey ama inay marka waxa waye midda kale waxaa kaaga sii daranbo guddiga waxa waaye joogtada 85% waa dad mucaarad ah, ma gartay?
Waxaa la leeyahay
Marka mucaaradada micnaheedu ma aha baarlamaanka inaad asaga laftirkiisa aad mucaarad ku noqotid oo shaqadaadiina mucaarad ku noqotid ee ti adiga lagu igmaday aad u dhaartayna mucaarad aad ku noqotid. Dowladdu ma aha Xasan Sheekh iyo maaragtay madaxweynihii hore ma sheegaya ee hadda maaragtay madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay iyo Xasan Cali Khayre oo inta badan targetka ee doodaha ee ay tahay mid ku wajahan Villa Somalo ya. Laakiin waxa waaye dowladdu waa ku wada jirnaa. Baarlamaanka ceebta uu leeyahay waa wada leenahay.
Laakiin waxay
Dowladdu ceebtay leedahay waa wada leenahay.
Waa taa.
Shaksi ma noqonayo dowlad kaligiisa.
Dalxa, laakiin waxay leeyihiin dowladdii aa nagu mashquulsan, safaradii noo ogolayn, ciidamadii naga wadanaysa, na caburinaysa, na weeraraysa. Xildhibaanadu qaar
Wagar, dowladdu waa tee? Horta aan isweydiino, dowladdu waa tee? Ninka xildhibaanka ah asaga dowladda ma ku jira miya? Xildhibaanku dowladda hay-addii ugu xooga badnayd isagaa ku jiro. Maroodi haddii asiga uu garan waayo xooggiisa duurka uu la galay, hadda isagaa isgabay, soo maa? Annaga waxaa ka adag Xasan Cali Kheyr xukuumaddiisa 139 xibnood oo gacanta u taagta oo ay tidhahdo xukuumaddan kalsoonida waa kala laabanay. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka adag two third, ma gartay, oo inta laga keeno motion oo impeachment lagu sameeyo. Dadkii ayaga hadday ayaga ay haddayba ay ayaga ay dhaliil ay u hayaan ee in qaranka laga qabto oo ayaga waxa ay soo jeedinayaan ay tahay, baarlamaanka ka campaign gareeyaan. Intay ayaga axzaab siyaasadeed ka campaign garayn lahaayeen iyo shacbi oo iska caadi ah oo sacab ay ka raadsan lahaayeen iyo waxaan ayaga ku hadda ay ka qaban karaan codkooda aanan jirin, waxaa ka khayr badnaan lahayd ayagoo baarlamaanka ka dhaadhiciya fikradooda ka gada. Haddii xukuumadda markaasi ee iyada ay mudan tahay in dadka laga hor dhaqaajiyana laga dhaqaajiyo, haddii sidaasoo kale madaxweynuhu uu isaga uunan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed oo codkooda wakiil ay kaga yihiin, ay la yimaadaan nidaam oo ayaga markaa ka qurxoon midka hadda ay ayaga badi. Laakiin in la baxo hadba ninkii dowladda kasoo horjeedo loo camiro oo maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda la camiro oo la camiro maaragtay naadiyayaasha ee maaragtay ee dowladda kasoo horjeedo xildhibaankii uu camiro, waa laga fiican yahay.
Xildhibaan, ma kuu muuqataa in xukuumaddu idinku dhex nooshahay, qaabka xildhibaanadu wasiiradu uga tirsan yihiin oo kale, in ay marka horeba ka baaraan degtay oo ra-iisul wasaaruhu tiradii ugu badneed ee xildhibaanaha wasiir, wasiire ku-xigeen iyo wasiir dowlo uu ka dhigtay si uu isku difaaco?
Adeer, waa la isku dhex nool yahay. 275 xildhibaano. Annaga wasiirna waa soo marnay, guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan waan soo noqday.
Baarlamaanka guddoomiyeyaasha ee guddiyadan ku-xigeen waan soo noqday. Nidaamka ee lagu shaqaynayo uma eka nidaam dowladeed iyo nidaam hay'ado dowladeed ee loo baahan yahay dariiqii ayaga looga fadhiyey inay ku shaqeeyaan. Baarlamaanka guddiyo ayaa u ah adimada uu ku soconayo ama mashiinka saaran. Baarlamaankii guddiyadiisa waxay noqdeen guddiyo aanan isku hagaagsanayn oo aan isku toosnayn, oo markii horeba lagu dhisay jaantaar rogan oo cadaalad dara lagu dhisay, oo aan yacni nidaam beeleed baa meel waliba annaga hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha shacabka iyo hay'adaha dowladda ay ku dhisan yihiin. Ma rumaysanaysaa? Dhowr jeerna waan sheegay, guddiyada baarlamaanka waa 15. Beel weliba waxay xaq u leedahay shanta beelood guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Beelaha haysto afar, beelana guddoomiye hal ma haystaan. Aniga kula hadlayo 7 kursi baan ku leenahay. Guddoomiye guddi waana loo quuri waaye, guddoomiye ku-xigeen guddi waana laga baloogay. Waxaa guddoomiye guddiga joogtada ku jira ah dad laba kursi haysta, dad hal kursi haysta, dad saddex kursi haysta. Ayu cadaalatin hada wa ayu nidaamin barlamaniyin hada? Raalli bay ka yihiin dadka wax caaradayo cadaalad darada hoostooda taalla ee ayaga ay baarlamaanka ay ka tirsan yihiin ma arkayaan indhahooda, oo waxay raalli ka yihiin dulmiga lagu samaynayo beelaha kale ee ayaga la midka ah oo dadkooda ee ayaga sidaa loo dulminayo raalli bay ka yihiin.
Dacwada kuwan ay qabaan oo wax sheeganaya oo leh aada leedahay ayagoo cadaalad darro ay jirto wax raadinayaan, xildhibaanadan aad sheegayso in ay ku dhex dhibaataysan yihiin guddiyada oo ay kuraas la-yihiin, may ka hadlaan?
Hadalka waxaa ka horeysa annaga Guddoomiye Jawaari, annaga kambeynkan u galnay waxaan kaga horreynay dadka gadaal kaga soo darsamay mooshinkii laga geeyey. Wax kale kuma aanan haysanin, annaga kursigiisa uma aanan hanqaltaagaynin. Baarlamaanka sax, baarlamaanka reform buu u baahan yahay. Baarlamaanka dadkii ee ayaga khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon ama xishmo ee ayaga baarlamaanku lahaa oo dhan block baa la saaray. Waxaa laga dhigay
Waa la dagaasheen, waa iska celiseen.
Annaga iska celin iyo dagaal meesha ma aanan oolin. Annaga in nidaamka baarlamaanka wax laga bedelo ayaa ujeedkeena, in wax laga socdo ma nin inuu bedelo.
oo la saxo
Waxa hadda Soomaaliya ee ku baaba'dayna waxa waaye qofba qof inuu bedelo rabaa, laakiin nin nidaamka jira inuu bedelo, haddii nidaam cadaalad darro ku sifoobay inuu ku bedelo nidaam cadaaladeed kuma fakarayo.
Maxamed Mursalaa keenteen, muxuu bedelay?
Maxamed Bedel waa shaksi, waana shir guddoomiye, waxba ma bedeli karigiisa. Guddoon laba xubnood baalahay ka fadhiyaan, asagoo arbitre labada Calansida ee dhinacyadiisa ka fadhiyo. Hadday ayaga aanan la shaqaynin asaga go'doon buu noqonayaa. Haddaanan baarlamaanka guddiyadiisii sidii la rabay howshooda aanan u qabanin, baarlamaanka socon maayo. Haddii baarlamaanka aananba koranba imaanaynin, ma Maxamed Mursala yidhaha imaanina? Nimanka ee xildhibaanka loo soo dhaariyey ee Ilaahay ku dhaartay isimkiisa inuu cad wadanka u shaqaynayo oo waajibkii la saaray si adag u gudanayo, hadduu gurigiisa maalinta baarlamaanka la fadhiyo uu jiifo ama Yurub iyo America isaga ee maaragtay ee tamashlaynayo ama ee 24 saac xaqdarro ku qaadanayo maaragtay ee xuquuq aanan isaga mudnayn, kii mudnaana ee meesha uu ku cadilan yahay oo xuquuqdiisii, horta xildhibaanka waa inuu gartaa xaqa xaqa iyo asaga lagu leeyahay, xaqa isaga uu leeyahay.
Marka Dalxa waa tahay professor. Waa fahmay professor, waxaan u fahmay cadaalad darradii xilliga Jawaari jirtay ee Jawaari loo buriyey ilaa weli way jirtaa.
Way taagan tahay iyadoo geesa dhaadheer, ma garataya? Maxaa kaloo kuu sheegayaa walaalow, anaga xildhibaanka xuquuq ka maqan oo weli aanan admoodidba inay ayaga ka indhasaaban yihiin. Horta xildhibaanku yuu matalaa?
Doorasho deegaankiisa.
Doorasha deegaankiisa iyo dadkii isaga markaasi magacooda isaga la yidhi dadkaasaad mashishaa oo reerkaasaad adig u fadhidaa. Reerkiisa lagalama tashto. Dadkiisii iyo deegaankiisii wixii looga baahan yahay haddii qaarkood ayaga ee lagu tixgeliyo oo ayaga kuwaanan lagu tixgelinin inay ayaga deegaankaasi ka soo jeedaan. Baydhaba maanta aniga deegaan doorashadayda ay tahay, waxaa laga yaabaa inay aadaan ergo oo baarlamaanka ka socdo Baydhabo, aniga layga tago oo nin aanan deegaan doorashadiisii Baydhabo aanan ahayn dayaaradda horta ka saaran yahay, ma garta ya? Okay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Maamul baa loo dhisayaa, dad baa la magacaabayaa. Afgooyan ka soo jeeda ka sii hoose, waxaa laga yaabaa inaan laygala tashan. Darajo ciidanaa la bixinayaa ama xil baa dad loo magacaabayaa. Aniga dadka aniga aan matalo tala kuma lihi.
Yaa la dhalishaas?
Waxaa iskale dadka ee magacaabaya ama ee samaynayo waxa ayaga og yuu matala xildhibaanka. Haddaanan reerkii asaga matalaya lagala tashanaynin, deegaankii asiga ka soo tirsanaa aan lagala tashanaynin, ee xuquuqdii ayaga ay lahaayeen Hadduu ka hadlo aan la dhegaysanaynin, dadna ayagoo tubay tubay iska haysto oo wax yaro oo ayaga ay ka maqan yihiin oo aanan soo qaadqaadis lahayn ayay la taagan yihiin microfoonada. Dadna waxaadba moodaa in layska ilaaway aanba liiskaba ku jirin oo ayaga weli ku samrayo dowladnimo un haddiiba la heli karo oo sabirkaana loo qaato inay nacsan yihiin.
Waa tahay. Dhowr jeer xildhibaane, dhowr jeer arrintan ka dhawaajisay. Waxaa jirta arrin kale oo dadku ay ku wareersan yihiin. Waxaa soo baxday sheeko la leeyahay xildhibaanada dowladda ku dhow ciidamada lagama qaado, xildhibaanada mucaaradka ahna ciidamadii ay wateen talisyada ciidanka ayaa kala wareegay. Adiga ciidankaaga ma lagaa qaaday?
Waa laga qaaday. Mucaaradna ma ihi, qofna ma artay, aniga ma taageero, shaksina ma taageero. Dowladda aan ka tirsanahay wixii aniga iyada aan ku dhaliilayana waa sheegay oo waxaan idhi in layska wato ciidamadu ayagoo aanan loo samaynin wixii iyaga laga qaadi lahaa booskooda, kuwo kale oo ayaga ee ammaankooda ee ayaga suga, waa arrin khalad. Kamana qarsoonin intaan baxay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan tegey, ma gartay, taliyahooda xoogga Jenaraal Odowaa ayaan arkay, waxaan arkay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la garowsaday wixii aniga aan watay, anigoonan cacaytamin, anigoo aan meelaha iyo wax kale aanan sheeg sheegin. Laakiin waxa waaye xildhibaanada qaarkood maba u baahnaba oo ciidan oo dowladeed ayagaaba waxa waaye in ciidan loo doonto ay ku fiican yihiin, ma artay ah, oo annaga dadkeena oo aanan maaragtay badanaaba aanan heli karin awooddaasi inaan leedahay saaxiibow shantoo ciidan iyo amaah ya ila nin maanta hub aruuriyey oo wadanka waana la ogyahay sida la kala yahay iyo awoodaha ciidan marka la yiraahdo sidii loo kala xoog badan yahay, dad xataa aanan u baahnayn baa jirta, ma artay, haddii la siiyo technico ya.
Markii ciidanka militariga lagaa qaaday oo taliska xoogga ciidanka ay kaa qaadeen, halkee ciirsatay?
Ilaahay.
Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin markii taliska ciidanka booliiska aan ka doonanay ciidan oo militarigii nagala qaaday, taliyihii aflagaado iyo dhibaato ayuu baarlamaanka xildhibaanadu u geysanaya. Arrintaasi bal ka waran.
Ani ma maqal.
Ugu dambeyntii xildhibaane, baarlamaankani waa baarlamaankii 10aad, baarlamaano badan ayaa ku jirtay aqaladiisa. Kan iyo kuwii hore markaas bar dhigto, ma kuu muuqataa baarlamaankani inuu yahay mid qaybsan oo aan aragtidii qurxinta baarlamaan ku qaybsanayn, labadii awoodood ee ka jirtay ee sharci dejintii iyo xukuumadda inay la kala safan yihiin?
Horta xukuumad dad si kale ee ayaga u caashaqsan waa jirtaa, dad si kale u necebna iyagana way jiraan. Labaduba xikmad kuma salaysna. Xukuumadda wax way qabatay, in la inkira ma aha. Shaqaale baarlamaan, xildhibaanada iyaga ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, mushaar oo bil ay u xaadiraan oo joogto ay u helaan tana ugu horreysay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna sidoo kale 7 bilood baan sugi jirnay marmarka qaar, qaarna mar waxa waaye waaba yacni marna waxa waaye iyadaa meel ay ka baxday aan la garan jirin. Maanta waxa waaye tiro ciidan oo inta cayiman oo biometric inta la tira koobay oo la leeyahay ciidankii saxda intaas waaye, tana ugu horeyso. Waxaa la heli jiray nin marna boliis ah, marna nabad sugid ah, marna asluubta ah, saddex meelood shaqa ka qaadanaya. Xataa qaar la yiri xataa maaragtay shaqada iyo shaqaalaha markii ayaga ay arrin baaritaan la sameeyey, xataa haddana xataa oo laga helay hay'adaha oo shaqada ee caadiga oo civilka haddana isagoo mushaharka qaadanayo. Waxaa la sheegay 20 kuma ciidan kor u dhaafay oo aanan jirin mushaar la qaadan jiray oo duurkooda iskaga jiro, qaarkooda maaragtay xoolahooda iyo beerahooda falanayo oo ama raacanayo, inay ayaga ay mushaharkooda iyo magacooda ee ayaga wax lagu qaadi jiray. Walow aan jeclaan lahayn in la caddeeyo oo si cad yaa ku dhaqmi jiray la yiraahdo. Marka maanta waxaad arkaysaa sarkaal loo haysto hal qof buu nambarkii lahaa ayuu maaragtay khalday oo gaal shir ugu jiro 15,000 iyo 20,000 naloo sheegay. Dadkii sheekadaasi samayn jirayna magaalada weli ma aragtay maalin nin lagu eedeynayo ama janan lagu eedeynayo ama sarkaal lagu eedeynayo oo waxaasi waxaa lacagta lunsan jiray raggaa iyo raggaa raggaa ma jirto. Waxaaba moodaa marmarka qaar nin xoog yaroo maaragtay xaasna ku xiriiro ayaa xabad kabriida loo xiraa, nina intuu xado xasaysaha wuxuu xaabsadaa nabiga xalaaltii la sheegi jiray ya ne anki xataa waxa waaye dunuubta ayaa sember waxay qabataa dadka itaalka daran, cadaalad daradana ayagay ku dhacdaa, dulmigana ayagu ku dhacaa, cid ka hadlaysana ma jirto. Dad baa raalli ka ah, laakiin iyaga keliya madaxtooyadaas iyo kursiga yaallo keliya ay taargad garaysanayaan, waxa kale ee dulmi la samaynayo dhan aanan shaqo ku lahayn.
Ugu dambeyn waxaan ugu soo booqatay xarunta telefishinka Somali Cable. Maxaad ku talin lahayd dardaarankaaga?
Ani waxaan ku talinayaa, ana horta waxaan ana iguma cusba ee laga qaylinayo dowlad aanan la xamanin oo ayada dad gaar ahna inay naas nuujiso Dadna inay ayada ee ay xaqa ay leeyihiin ee mas-uuliyadeed ama shacbiyeed sidii la rabay aysan iyada gacanta maaragtay oo cadaaladda looga baahayay inay usiisa aanan looga baran. Hadda ma soo bilaabanin xantaasi. Madaxweyne Cali Mahdi, SNA iyo SSA baa wadanka loo qaybsanaa jabhadihii waktigii. Waxaa la yidhi SSA baa soo dhisatay, looma dhama, waa la joojiyey. Madaxweyne Cabdiqaasinaa ku xigay, waxaa la yidhi Alislaax baa ay ahaayeen nimankaasi. Inta kale maaragtay ee ma aha dad ka qayb galay nimankii hogaamiye kooxeedyada waddanka joogay dhan xoogooda kama ayan qayb galin, waa la baniday. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo layskugu tegay ayadana xooggeeda oo weliba ictiraaf heshay, waxay noqotay la yidhi dowladdaasi SRRC keliya. Waa laga yimid midii Sheekh Shariifa noo bedelay oo noo yimid madaxweynaha oo noo noqday, asagana waxaa la yidhi Ala Shiikhu wataa qole la yidhahdo ya. Madaxweyne Xasan Shiikhaa yimid aan ku bedelin, waxaa la yidhi Damjadiiduu wataa. Hadda maxaa diidaya in la yidhahdo Farmaajo iyo maaragtay iyo Khayran Nabad iyo Nolol ay wataan? Waxaan waa wax aan kusoo daalay oo aan soo baranay waay. Berina kuwo kale hadda yimaado waxaad maqlaysaa bil iyo xidig kuwo la yidhahdo haddana yimid. Ma gartay?
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Professor ku mahad celinayaa Maxamed, Professor Dalxa oo barnaamijka marti igu ahaa.